Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Hurbad. Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka aad ka baran kartay cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan, adoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Waxaana naga soo booqan kartaa hurbad.com. Videogan waxaan rabaa inaan uga hadlo muhiimadda ay leedahay in firewall kombiyuutarkaaga uu ku jiro. Waan ogahay Windows kasta inuu leeyahay firewall default ah, balse mararka qaarkood firewallkaas waxyaalo badan ayaa ka gudbi kara. Waxaa loo baahan yahay marka inaad haysato firewall aanan laga gudbi karinin. Firewallka hadeertan, personal firewallka bilaashka ah ee adduunka ugu haysta hadeertan, Comodo ayaa loo yaqaanaa. Videogan ayaa waxaa ku baran doontaa sida loo soo dejisto, installation loogu sameeyo, loona isticmaalo ayaad ku baran doontaa videogan. Haddaan marka aniga adigu hadeertan aan isla booqano website-kooda, waxaad tegi kartaabaa waxay tahay Google-ka. Kadib waxaa ku qoraysaa, haddaan anigu labka aan la soo baxo, kadib waxaa ku qoraysaabaa waxay tahay waa Comodo. Googleka haddaa ku qorto firewall, waxaa arkaybaa waxay tahay in ay kuu soo baxayaan information badan, balse midka aniga waxaan dooranayaabaa waxay tahay personal firewall. Personal firewall markaad aad doorato, waxaa arkaysaabaa waxay tahay in lagu yiri world's number one firewall iyo antivirus inuu shirkadaanu samayso Comodo, laakiin firewallkooda aad iyo aad u awood badan. Antiviruskoodu saas ma ahan, wax big deal maahan antiviruskooda, laakiin firewallkooda ayaa aad iyo aad u awood badan. Way ku leeyihiin mataqaanaa lacagtan iska bixi, laakiin ma ahan midaan anagu bixin doono oo midka bilaashkaabaan isticmaalayna. Ayagaa waxay ku leeyihiin free firewall isticmaal. Marka waxaan samayn doonaabaa waxay tahay in aan soo dejisano free firewallkooda. Marka haddaad rabto laakiin inaad aragto firewallkii oo shaqaynaya, waxaa arkaysaabaa waxay tahay inaan halkan aniga aan already aan installation aan ku sameeyo firewallka. Oo haddaad fiiriso, wuxuu leeyahay firewallkana waxay tahay host and intrusion prevention system, HIPS, host intrusion prevention system, oo waxaa laga wadaabaa waxay tahay weerar haddii lagugu wado isla markaasu istaajinaya. Mar dhowto aniga xataa wuxuu iisoo saarayay message uu iisoo saaray, waa kana "three applications blocked". Messagekana uu iisoo saarayay mar dhowto oo wuxuu dhahayay waxaa la isku dayayaa in la isticmaalo command promptka, in la isticmaalo si PowerShell file loo sameeyo. Marka aniga waan ka aamusay, waxba ma sameyn, laakiin asaga go'aanka inta qaatay ayuu ii istaajiyey applicationkan. Marka anigu waxaan idiin sheegayo maahan wax oo iska khayaaliya, waa waxaan anigu aan isticmaalo weeyaan, waxaan really aan u isticmaalo iyo toolska aan isticmaalno ayaan idiin soo gudbinaya. Marka firewallkan waxaan arkay baa waxay tahay inuu yahay mid bilaasha ay dadkuna aad uga faa'iideysan karaan, sababtoo ah kombiyuutarkaagu waa wataa. Waan ogahay Windows Security haddaad tagto, hadda Windows Security haddaad tagto, waa wataa kombiyuutarkaagu firewall waa la yimaadaa. Waxay u badan tahay inaad xataa antivirus kombiyuutarkaaga uu kugu jiro. Haddaan hadirtaan weyneyno, waxaa arkay baa waxay tahay antivirus threat protection haddaan tagno, wax kasta aniga xataa waxaa ku jira kombiyuutarkan waa Sophos ayaa ku jira weliba. Laakiin antivirus protection haddaan tagno oo hoos aan u socno, Windows Bitdefender options haddaan furno, waxaa arkay baa waxay tahay waxyaala badan inuu kombiyuutarkaaga wato. This is Windows 11. Marka waxaa ku jira baa waxay tahay antivirus kale oo Sophos ah. Hore baan Sophoska uga soo hadlay sida installation loogu sameeyo. Sophos waa uu mataqaana waa free antivirus oo awood fiican leh. Waxaa arkaya baa waxay tahay marka in labadooda ay side by side iskula inay isku barbar shaqaynayaan oona ay shaqo fiican kuu qabanayaan. Waxaa arkaya baa waxay tahay marka inaan anigu haddeertaan aan soo daaranayo Windows 11 oo ah clean installation ah. Windows 11 ma ahan mataqaanaa midaan aniga hore aan ugu shubay Comodo firewall. Marka waxaan samayn doonaabaa waxay tahay inaan aniga adigu haddeertaan aan isla booqano Microsoft Edge. Kadib aan meeshaan ku qorno Google, aan tagno horta google.com, kadib aan dhahno Comodo firewall. Okay, kadib wax yar baan hoos soconaynaa. Waxaan la soo degaynaabaa waxay tahay waa the personal firewallka ayaan la soo degaynaa. Personal firewallka waxaan leenahay marka downloaded for free. Wuxuuna weydiiyey ayaan arkaynaa su-aal ah. Marka wuxuu leeyahabaa waxay tahay ma rabtaa layiri inaad soo dejiso filekan? Marka Windows 11, Windows 11 haddaad isticmaalaysid oo Microsoft Edge weliba, xataa haddaad Windows 10 isticmaalaysid oo versionka ugu dambeeyo Microsoft Edge haddaad isticmaalaysid, smart screening haddaysan enable ku wayn, wuxuu ku leeyahay ma rabtaa inaad soo dejiso? Waxaan leeyahay marka keep. Hadduu kaa diido marka ogaaw waxaa u baahan tahay inaad settingka tagto. Waxay ku xiran tahayna browserka isticmaalaysa. Aniga hadda Edge ayaan isticmaalayaa. Dan kadib aniga Microsoft Defender ayaa enable aanan ahayn haddeertan, oo kaas Microsoft Defender smart screening hadduu enable ahaan lahaa maba la ii ogolaadeenba inaan wax soo dejiyo. Marka waxaan samaynayaabaa waxay tahay inaan idhaahdo keep it, inaan idhaahdo, sababtoo filekan waa ogahay inuusan ahayn file virus ah.
Okay, waxaan leeyahay marka open folder. Open folder markaan idhaahdo, wax yar baan sugayaa intuu iga geynayo meesha. Marka waxaan sameynayaabaa waxay tahay inaan right click inta ku siiyo, aan idhaahdo run as a administrator. Run as a administrator markaan idhaahdo, waxaan leeyahay yes. Kadib installationka ayaa ii bilaabanaya. Installationku marka waqti badan ma qaadanayo, waa just basic installation weeyaan. Saa ujeedid, fail to install, check your system file rights, access denied ayaa la yiri. Waa la iga diidaya marka inaan installation aan sameeyo. Waxaan sameynayaa waxay tahay hal mar inaan ku laabto, dan kadib aan idhaahdo okay. Waxaan sameynaya waxay tahay download ayaan tagayaa, right click, then kadib run as administrator. I think wuusan okay, extraction, then kadib I hope inuu yeelo. Hadduu diido, waxay noqonaysaa waxay tahay inaan installationkaas aan dib aan usoo bilaabo. Marka saa ujeeda, hadda waa uu yeelay. Markii hore administrator ahaan maanan run u dhahayn, maana u dhihinin, daasoo iga diidanaa. Okay, waxaan sameynayaa waxay tahay marka inaan idhaahdo accept and install. Accept install markaan idhaahdo ayuu installationka ii wadaya. Ogaaw, operating systemkan hadda aan isticmaalay waa Windows 11. Haddaan start click ku siiyo haddeertaan, aan idhaahdo Windows security, intuu installationka noo wadaan rabaa inaan idin tuso. Windows security haddaan click ku siiyo, ma oo wato wax antivirus computerkanu. Haddaa fiiriso xataa virus protection level, waxyaala badanoo waxaa dhici karta inuu ka dansan yihiin. Oo hadda haddaan hoos socdo oo virus protection level aan tago, oo wax kasta on weeyaan. Okay, perfect. Haddaa fiiriso on, on, on weeyaan. Laakiin fiiri, firewallku xataa waa enable haddaa fiiriso. Laakiin firewallkan waa mid Windowska la socda, maahan mid maaragta meel dheer ku gaarsiinaya maaha. Waa mid maaragta waxyaala badan wuu istaajinaya, laakiin waxyaala badanna waa ka hoos bixi karaan. Marka waxaan u baahannahay inaan iska adkayno dhinacaas. Antivirusna waa lagaaga baahan inaad computerkaaga ku shubato. Haddaa rabto sida Windows 11 ama Windows 10 antivirus loogu shubo, antivirus software ayaan hore usoo sharaxay, dhowr bilood kahor ayaan soo geliyey. Waan arki doontiin anoo antivirusya kaloo cusub kusoo bandhigi doono channelka oo aan installation aan ku samayn doono antivirusyada cusub oo markaas ugu haysta. Marka waan sugaynaa inta uu ka dhamaynaya installationka. Saa ujeedid, wuxuu sameynayaabaa waxay tahay inuu waxyaala badan installation ku sameeyo. Waxyaala badanna waan ka diidi doonaa oo ma aan rabno inuu default browser noo noqdo kale, default DNS oo kale inuu noo noqdo, waxaasoo dhan inuu noo noqdo ma rabo. Waa tick ticktaan ka qaadaynaa. Kadib installationka ayaan sidaas ku dhammaynaynaa, kadib isticmaalkiisa ayaan gelaynaa. Marka waa inaan iska sugnaa inta uu installationka uu dhammaynayo. Installationka markuu dhammeeyo, wuxuu kuusoo saarayaaba waxay tahay congratulations and installation complete. Marka tickta waa ka qaade waxaanoo dhan haddeertaan. Anigu ma rabo in wax kasta oo hadda sheegayo in la ii sameeyo, ma rabo default browser inuu ii noqdo asagu ma rabo, waxba ma rabo. Waxaan rabaa oo keliya baa waxay tahay softwareka marka anigu u baahanahay inaan maaragtay aan furto. Marka waxaan leeyahay finish. Dan kadib waxaa arkaysaabaa waxay tahay in meeshan uu iisoo koray Comodo Firewall. Click baan ku siinaya marka, double click. Kadib waa uu iisoo kacayaa. Marka firewallka wuxuu leeyahay marka need attention, you need to start your computer si maaragtay lagugu sameeyo, balse ma soo daarayna hadeertaan computerkeena. Click baan halkan ku siinayaa. Dan kadib waxaan fiirinayaabaa waxay tahay bal optionska oo iweydiinaya. Haddaan hadda exit idhaahdo, manage protection meesha ay ku taalo haddaan click ku siiyo, waxaa arkaybaa waxay tahay wax alla wixii tick ii ah oo dhan. Marka waxaan leeyahay auto contamination iigu sameeyaan leeyahay, automatically wax alla wixii file ahoo oo virus oo ka shakiso waxaad gelisaa meel ku xadid ayaan leeyahay, contamination ku samee. Okay, waxaan sameynayaa waxay tahay exit inaan idhaahdo. Hadda marka waxaa hadeertaan ii aan u arkaabaa waxay tahay softwareka si basic view ah ayaan u arkaa. Waxaan rabaa advance view inaan u arko. Advance view meeshaan baan click ku siinaya. Marka advance view ay ku taalo, markaan click ku siiyo ayaa waxaa iisoo baxaya information aad iyo aad u tiro badan. Haddaa fiiriso outbound, waxyaalaha ka baxaya, waxyaalaha soo gelaya maahaya, waxyaalaha ka baxaya waxaa ilaa iyo 24 hadeertaan weeyaan. Haddaa fiiriso CMD agent waa Comodo agent weeyaan waxaa hadeertaan ugu badan dhaqdhaqaaqa. Haddii aan meel haddaan hadda furnoo kale Googleka, haddaan tagnoo kale oo aan furno, aan websiteyada qaarkood aan tagnoo kale, waa naloo sheega, waa nala tusayaa waxaa mataqaanaa websiteka furan oo kale. Hadda haddaan tagno hurbad.com oo kale, waxaa naloo sheegaya waxay tahay inuu connection uu ka furan yahay website. Hadda fiiri, 71 89 120 mujadidu Chromeka weeyaan. Waxa marka hadeertaan uu ka furan yahay Chrome. Haddaan click ku siino marka waxaa arkaya waxay tahay information dheeraad ah oo Chromeku iyo mataqaanaa meesha uu ku xirmayo iyo linka uu ku xirmayo, waxa dhan ayuu kuu sheegaya. Marka waxaan oo dhan waxaa weeyaan waa communication oo la sameynayo websiteka Hurbad weeyaan oo la sameynayo. Actually IP addresskan waa IP addressada aan isticmaalna qaarkood mid ka mid ah. Okay, Waxa aragtaaba marka waxay tahay information badan. Hadda fix it waan dhihi doonaa, waa usoo laaban doonaa, balse sug wax yar. Waxa arkayabaa waxay tahay HIPS. HIPS marka waxaa laga wadaaba waxay tahay waa host intrusion prevention weeyaan. Marka waxaad samayn kartaabaa waxay tahay in aad dhahdo host, sababtoo ah host intrusion prevention waxaa ka bedeli kartaabaa waxay tahay inaad dhahdo Paranoid, safe mode ama training mode. Marka haddeertaan waxaan kugula tali lahaa Paranoid inaad noqoto oo baca isku xirtid si haddii connection ama haddii lagugu soo sameeyo attack, haddii lagugu soo sameeyo kale, si uu intrusion prevention systemku ama host intrusion prevention system si uu u istaajiyo. Waxaan dhihi karnaaba waxay tahay set up pop up alert. Waxaan kaloo dhihi karnaaba waxay tahay create a rule to save for safe application. Taas ma u baahnin. Enable adaptive in low system resource. Okay, enable kaasna inaad ka dhigatid weeyaan. Block all unknown request when application is not running. Taasna waxaa weeyaan safety ahaan aday kuu fiican tahay. So this option is intended for malware infected system, yeah. So computerkaaga hadduu malware ku jiro, waxaad samayn kartaabaa waxay tahay inaad block aad ku dhufato meeshaas, dan kadib aad tiraahdo yes aad tiraahdo. Dan kadib wuxuu samaynayaa waxay tahay wax alla wixii connection ahoo oo lagu sameeyo application oon applicationkaas uusan daarnayn oo asagu bilaabin ayuu xirayaa. Sababta malwareku maxuu sameeyaa? Wuxuu sameeyaa waxay tahay connection fara badan. Marka waxaan sameynaya waxay tahay hadda tickta inaan ka qaado maadaama aan u baahnayn. Dan kadib ruleskaan fiiri karaa. Waxaan samayn karaa waxay tahay rules tira badan inaan rule set ruleasha already jira, protection objective oo kale. Markan waxaan samayn karaabaa waxay tahay informationkan oo dhan mid kasta waa configuration waa ku samayn karaa, laakiin waxaan kugula talinayaa inaad defaultiga u dhaafto. Marka firewallka ma tegaya hadda. Waxaan samaynayaa waxay tahay marka okay inaa iraahdo. So intrusion and host intrusion prevention system hadda haddaa fiiriso exactly kanaan sugay. Waxaa la yidhi baa waxay tahay MSB engineering ayaa wuxuu sameynayaa configuration modify key. Marka waxaan samayn karnaabaa waxay tahay markuu saan oo kale kugu soo saaro inaa allow tiraahdo ama block tiraahdo ama treated as inaad tiraahdo virus oo kale. Waxaa ula dhaqantaabaa waxay tahay application installer oo kale, allowed application oo kale, waxaasoo dhan inaa ula dhaqantid. Marka waxaan dhahayaabaa waxay tahay hadeertaa maadaama aan ogahay systemkan inuu clean yahay, allow ayaan leeyahay. Allow markaan idhaahdo waa la ogolaanaya. Wuxuu leeyahay toolskan ma rabtaa VMware in communication ay samayso? Allow waan leeyahay, sababtoo VMware waa virtual machinekan isticmaalaya weeyaan. Dan kadib waxaan leeyahay allow kaasna. Dan kadib okay, allow mar saddexaad ugu soo saaray. Hadduu maanta oo dhan wada waa bace. Okay, allow Chromeka waxaan leeyahay allow. Okay, mar dambe iima soo saaraya. Marka waa igu soo celiyey. Marka aryaaraya taas maxay ahayd? Okay, waxaan leeyahay allowed applicationka ku dar. Dan kadib mar dambe ima weydiinayo. Haddaa fiiriso marka meeshan wuxuu leeyahay intaan hadda aniga adigu aan shaqada wadnay kan waxaa dhahdaa markasta taasoo kale ku weydiiyo com interfaceka allowed application, mar dambe kuguma soo celinaya. Marka okay, blocked application haddaan keli ku siino, wuxuuna tusayaaba waxay tahay applicationada haddeertaan oo blocka uu sameeyey oo Microsoft Defender Platform softwarekaas block uu sameeyey, kana block uu sameeyey, labadoodaba block ayuu ku qabtay, sababtoo waa uu ka shakiyay. Asagaan u dhaafna mogta, treated as ayaa nidhi. Marka asagaa hadeertaan marka waxaan leeyahay allow hadeertaan. Marka mararka qaarkood saasoo annoying u yahay, balse waa inaad u dul qaadataa. Okay, so trying to access memory. Okay, allow. Mararka qaarkood waa Paranoidka waay. Marka waa inaan ka bedelnaa Paranoidkan oo dhahnaa safe mode inaan nidhaahno waay. Haddii marka aad ka shakiso oo mataqaana aad rabto inaad maaragtay aad connection in lagugu soo sameeyo ama hacking in lagugu soo sameeyo kale, waxaa u bedelataa Paranoid. Haddii kale shaqo kuu yeelaya, sida hadda uu nagu sameynayo kale. Maanta oo dhan application kastoo furmaya ayuu wuxuu ku leeyahay ma rabtaa inaad ogolaato? Haddii ay baca kugu xiran tahay, yes, waa samayn kartaa Paranoidka. Hadday baca kugu xiran tahay, ogaaw safe ayaa ahaanaysaa oo mar kasta qof waxaa noqonaya digtoonaansho ku jira ayaa tahay. Okay, intaas markaan samayna marka close baan iska leeyahay applicationkaas gadaal noo furan. Waxaan samaynayaabaa waxay tahay inaan idhaahdo fix it, inaan idhaahdo waxaas ciladaas jirta. Computerka marka soo daaraya, markuu soo daaro oo computerka uu desktopka keeno ayuu wuxuuna dhihi doonaaba waxay tahay wax kasta sidii loogu talagalay ayay u shaqaynayaan oo green screen ayuuna tusi doonaa. Marka haddeertaan waa maadaama computerka aan isticmaalay uu yahay virtual machine, saa ujeedeen VMware ayaa idin soo baxday oo waa VMware Workstation Pro ayaan isticmaalaya. Waa uu soo kaca marka Windows 11 ka haddeertaan saa ujeedidna waa uu noo soo kacaya desktopka. Marka waa inaan iska sugnaa waxaan inaad dul qaadatid weeyaan inta uu ka soo kacayo. Okay, marka uu hadda soo kaco marka ayaan waxaan sameynaynaa Waxaa ma sameynayna, asaga automatic login noo sameynaya. Login inuu weydiinaya u malaynaya, balse asagaa sameeya automatically. Waan sugaynaa marka inta uu ka dhamaysanayo arrintaas. Markuu dhamaysto marka desktopkuuna keeni doonaa. Desktopka markuuna keeno ayuu wuxuu noo sheegi doonaa in Comodo Virus uu shaqo noo hayo oo mataqaanaa horena waa u aragtay inuu shaqo noo hayo, laakiin systemka dhan inuu clear yahay ayuu na tusayaa haddeertaan. Marka saa ujeedid, computerka sibuu slow usoo kacayaa, balse waxaan samayn karaaba waxay tahay inaan isku dayo qualityga inaan ka bedelo. Marka Comodo Virus Firewall hadda haddaan soo kiciyo oo ugu muhiimsan oona aan maaragtay aan videogan dhan oo ku salaysan yahay, waxaa arkaybaa waxay tahay inuu caadi kuugu shaqaynayo. Marka wax yar iska dulqaado inta uu soo kacayo, balse ogow firewall aad iyo aad aad ugu baahan tahay computerkaaga. Xataa hadduu antivirus wato, waxaa isku daydaa inaad ka faa'iidaysato Comodo Firewall, inaad installation ku samaysato, sababtoo ah adiga waa lagugu dayi karaa. Marka waa inaad adiga xoogahay aad is adkaysaa oodan iska dhiginin qof dayacan oo adigu aada chance-kaas aada siinin. Marka intaas waa uu soo kacayay. Wuxuu nagu soo tuurayaa marka waxay tahay Comodo Firewall ma rabtaa upgrade inaad ku samayso oo advance firewall ma rabtaa oo leeyahay. Marka annaga waxaa naga badanaa waxay tahay firewallka normalka. Marka waxaad samaysaa "Do not show this windows again" deh, then kadib close ka mar dambe kuma tusayo. Marka applicationkaas kuma soo furayo. Saa ujeedid, all the system are active and running oo ku yiri, wax kasta waa ay shaqaynayaan automatically ayuuna isku soo daaro backgroundka uu ka socda. Hadday wax qaldamaan, automatically asagaa saxaya, firewallka asagaa istaajinaya. Haddii connection lagugu soo samayn lahaa, waxay u badan tahay haddii connection lagugu soo samayn lahaa ama connection haddii already halkan xataa lagugu sameeyey oo connection uu jiro computerkaaga layska haysto adoonan ogeyn, inuu connectionkaas oo meeshaas ku istaajiyo. Marka waxaan kugula talinayaa inaad ka faa'iidaysato toolashan muhiimka ah ee aan soo bandhigayno oona loogu talagalay qofka inuu naftiisa uu ku difaaco. Waxaan filayaa marka anay adigu hadeertaan si fiican inaan iskula fahnay sida loo isticmaalo firewallkan iyo muhiimadda uu leeyahay.